James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Aad bay u mahadsan yihiin Galan Media. Waa runtaa, ninkaasi waa nin Maraykan ah, waa nin u dhashay waddankaasi Maraykanka jinsiyadda.
Muuqaalkan aad ila daawan doonto, sheekhan waa sheekhii shalay, xalay ilaa maanta aad iyo aad baraha bulshada looga hadalhayay. Waa sheekhii aan halkan idiin soo saaray muuqaaladiisa qaar ka mid ah, weliba aad ila daawateen isagoo gabar yar oo reer Hargeysa ah, reer Somaliland ah, u meherinayo nin Yahuudi ah. Sheekha wuxuu sheegay in muuqaalka la wadooday ee been abuur ahayd. Wuxuu ka hadlay arrimo kaloo intaas ka sii badan. Waxaan doonayaa horta muuqaalkiisa inaan marka hore sii daayo, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka horta intaad daawanayso inaad like iyo subscribe channelka aan ugu dadaashay si uu channelka meel dheer ugu gaaro. Waxaan dhaafi lahaana maalmahan dambe, macnaha 20kii kuna waxaa ku dhex jirnaa, ma aqaan, I don't know, 100kii markaa xagga dhignay, 20kii ilaa haddeertan xag u dhaafi lahaana. Xilligan almost waxaa la rabay half inaa yani waxaa weye sii dhaafnaa la rabay. Anyway, waxaan ka codsanaya inaad channelka meel dheer aad gaarsiisaan. Bal muuqaalkan sheekha intaad ila daawanin ka hor, bal muuqaalka ila qiimee, ila daraasee sheekha wuxuu ka hadlaayo iyo muuqaalkii la baahiyey. Yani isku soo qaado, isku soo dhidhigo, yani waxaa weye isku soo qaado, isbarbar dhige. Bal adiga falcelintaada commentigana lagu wadaag. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Aad bay u mahadsan yihiin Galan Media. Waa runtaa, ninkaasi waa nin Maraykan ah, waa nin u dhashay waddankaasi Maraykanka jinsiyadda haysta, waana nin muslin ah, waana nin ay wada sheekaysanayeen inanta muddo dheer, waana nin ku qancay guurkeeda. Markii dambena ay ka doontay Ugbaad Cabdixakiim Daahir in uu yimaado dalka hooyo, weliba gaar ahaan Hargeysa, oo ay reerkooda isarkaan, oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed bay isarkaan, oo markii ay isarkeenna uu ku qancay, ay ku qanceen islaamnimadiisa iyo ninkani inuu diinta islaamka haysto. Ninkani waa nin sidaas wey.
Sheekh Marik, bulshadu waxyaaba isweydiinaysa waxaa ka mid ah ninkan wuxuu kasoo jeedaa. Dadka qaarkood waxay leeyihin talo ma Israa'iil buu kasoo jeedaa? Laakiin de sidii diinteena inoo sheegtay, qofku hadduu diinta soo galo, gabadh muslina nin gaale de waa ka xaaraan, sidii diinta inoo sheegtay. Adiguna culimadii waaweynid baa ka mid tahay oo dee arrintaa waad og tahay. Marka ninkanu qowmiyadee buu kasoo jeedaa, wadankeebuu kasoo jeedaa, diinteebuu haystay markii lagu keenay? Kolley information kordhay warbixintu dheedahay in bulshada u yar faahfaahsan rajeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee horta ninkani sidaan kuu sheegay waa nin Maraykan ah, waa nin markii hore Kiristaan ahaa, markii dambena islaamay, maanta waa muslin. Wax kaluu yahayba ma jirte, waa nin muslina oo sida aynu muslimiinta u nahay ayuu muslin u yahay. Magaciisa markii aanu meherinaynay, kolley magaciisii waxaanu sheegnay hore ayaan sheegay magacaasi. Sidii ay reerku ii sheegeen markii dambe, waxa weye magaciisu waa Yuusuf weeye, waana ninka Maraykanka ah. Ama dad fara badan oo muslimiina oo Maraykana ayaa hablaheenna qaba. Sidoo kalena innaguna ama Soomaali ahaan dee Maraykan fara badan ama dumar badan oo Maraykan oo muslimaada iyo qaar dee ahlulkitaababa ayay dee raggeennu qabaan. Markaa taa wax dhib oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Qaabkaan u meheriyey waa qaabka runtii ay wax ku sugmaan uun. Waxa weeye ninku haddii uu luqa alcarabiya ku hadlayana dee waa qabiltu qabilti buu odhanayaa. Hadduu af Soomaali ku hadlayana waan guddoomay buu odhanayaa. Haddii Ingiriisi uu ku hadlayana accepted oo kale dee oo waan aqbalay ah unbuu dee ninkani ku hadlay. Markaa waan aqbalo, taa iyada waxba kama taagna. Ee dadku waxay isweydiinayeen un halka magaca, magacuna tawqiifi maaha runtii. Dee siin iyo shiin iyo jiimkuu doonaba, ruuxii haddii uu muslim yaho loo meheriyo, meherku wuu u xidhmayaa. Diintu dee ruuxii muslimka ah hablaheenna way guursan karaan. Raggeennuna gabadha ahlulkitaabkaa hadday muslimo tahay iyo haddaanay muslimad ahayna raggu way guursan karaan. Ugbaad iyo ninkanna runtii waan u baarigayaa, weliba gaar ahaan Ugbaad Cabdixakiim Daahir Dhakhtar, oo ninkan maxay ahayday ka keentay ama uu ka yimi Maraykan, oo iyadu ku khasabtay inuu dalka yimaado. Guur dartiibuu u yimi. Waxay isla qaateen inuu halkan yimaado, waxay isla qaateen inay reerkooda uu arko, ay reerkooda ku qancaan. Aabbaheed, hooyadeed, walaaladeed iyo abtiyaasheed baa joogay oo intuba runtii dee ay ku qanceen. Marka inantaanu waan aad baan u bogaadinaya. Waxaan leenahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayrin. Guurkiina ku badhaadha oo ha ku khasaarina insha Allah.
Waxaan doonaya sheekh inaan ku weydiiyo, waayadan dambe waxaa jira AI baa jira, muuqaalo badan oo arrintaa laga sameeyey, codo la saaray baan arkay oo fake news ama warar qaldan oo beena, misinformation loo yaqaano. Arrintaasu dembi intee leeg bay leedahay in wax aana la hubin markaa propaganda laga dhigo ama siyaasad la geliyo oo qofkii ma garanaysaa sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu ciyaaro? Diinta le ka taagantay.
Horta ruuxa cirdigiisa in meel lagaga dhaco, haddii uu culimo yahay iyo hadduu caamo yahayba, mid bannaan maaha. Markay haddaba culimo noqoto ayuu dembigu sii badanaya. Waxaan arkaya culimo waaweyn oo dalka u dhashay, Ilaahay khayr ha siiyo, sida Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo kale iyo rag kaloo la midaba, iyadoo calanka Israa'iil sidaa loo huwinayo, sidaa nimanka cumaamadda u huwanay iyadoo la huwinayo, oo weliba sheekhii uu leeyahay: "War anigu waxaan maan samaynin, war anigu waxaan maxay ahaydey raalli kama ihi, war anigu waxaan iga daaya," ooy dadkiina ku sii dhejinayaan. Ha ogaadaan ninkii calanka saaray iyo ninkii sheekha meesha xun dhex dhigay ama beenta ka sheegay, inta waxaa la akhrisanayo ama la dhegaysanayo ama la daawanayo, dembigu wuu socdaa, ninkaa wuu u socdaa, sheekhana ajarkii unbaa u socdaa. Markaa waxaan walaalaheenna iyo cid kastoo miidiyaha isticmaashaba aan ku waaninaya: war siyaasadda iyo qadiyadda markaad doonaysa inaad cid iska celiso, ha u soo marin meel kale, ruuxii abbaar oo ruuxu haddii uu wax yidhi, wixii uu yidhi ka jawaab. Laakiin haddii aad culimadii iyo dad aan waxbaba ogeyn ama dad masaakiina ama ruux masaajidba fadhiya adigoo ku xumaynaya aad sidaasi samayso, waxaad ogaataa dembigaasi wuu ku saaran yahay. Weliba haddii xitaa sheekhu uu ku yidhahdo waan ku cafiyeynaa, dee maxaa lagu cafiyey? Wixii way sii socdaanbe. Marka lagu cafiyo waa inaad wixii meesha ka goyso, lagama goynayo. Imanka sheekhii weli way saaran tahay, culimo kale way saaran tahay, annagii wayna saareenba, annagiiba hadday doonaan na saarayaan. Qaar baa xitaa naaraa kugu fogeynaya oo odhanaya sheekhaasi ilaa jahannamuu galay. Jahannamana Ilaahay baa haya, jannadana Ilaahay baa haya. Ilaahayna naarihiisa haynaga badbaadiyo, jannadiisana hayna geeyo. Qadiyadahan siyaasiga ee sidaa u guurayana waxaan walaalayaal baaxaadagoodu dhinacunbay u dhici doonaan, laakiin yaynaan ku aakhira seegin. Ilaahay aynu ka yaabno, Ilaahay aynu ka cabsanno, ruuxu ha tudho.
Ugu dambayn, dad waxaa jira caamaa oo ama dad waaweyn oo magaranaysa aad u waaweyn iyo dhalinyaro magaranaysa aan dadka miyiga jooga eega aanan fahansanin iyo dadka magaranaysa social media wararka beenta ay gaadhaan iyo dadka gaadhsiinaya arrintaa, bal maxaad gunaanad iyo gebageba aad farrin u diraysaa?
Wallaahi horta dadka aan fahmahayn anigu waxaan odhan lahaa un hubsada, aad u hubsada, aad u hubsada. Sanadkan ama wakhtigani, zamankani waa zamankii wax la hubsanayey. Haddii Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu," aayaddii kalena fatathabatu, waxaan u jeedaa ha fatabayanu ay aayaddu ahayd. Waxa weeyaan in waxay tidhahdaa Soomaalidu way ka mahmaado, hubsiimo hal baa la siistaa. Markaa iska hubi waxani miyuu jiraa inta aanad fulinin ama aanad sheergaraynin ama aanad samaynin, iska ilaali oo aad iyo aad maxay aheedayn inaad isaga eegto. Waxaan kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo dunida dacaladeeda ama Soomaalida meel kastoy degan tahay ama culimadeenna waaweyn oo runtii ila soo wada xidhiidhay oo wada hubinayey, iyagoo haddaa og in waxaani aanay sidan u dhicin, haddana minbaabi baa laydhahaa liyadma'ina qalbi, sidii Nabiyullahi Ibraahimba uu yidhi liyadma'ina qalbi, iyadoo culimmadu ay wada doonayeen qalbigoodu xasilo, oo mid walba markii aan u sheegay ay ku wada qanceen meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay cid kastoo i hubsatay iyo cid kastoo su'aalay soo weydiisay in uga jawaabayba, jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo. Saad maqlaysaan, horto sheekha wuxuu yacni hadalkiisoo dhan kusoo gunaanuday in ninkaa isaga ah ee haddeertan inuusan waxaa weeye la halmaalin waxyaabihii ka socday aqoonsiga Somaliland iyo nimankii Yahuudda ee waxaa weye magaalada Hargeysa yani waxaa weeye imaanayay inuusan ka mid ahayn, uu yahay nin Islaam ah oo weliba dalka Maraykanka u dhashay, weliba gabar yani reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah in ay wada sheekaysi ama xiriir uu ka dhexeeyey, kadibna ay ku khasabtay inuu dalka imaado, sidaasna ay ku dhacday in ninka gabadha loogu daro. Sheekha hadalkiisa isaga ayaa kulley inta badan haddeertan waxaa weye aad ka dhegaysateen. Anna waxaa sii raacinayaa un aniga laftirkayga muuqaalkaas shalay waan sameeyey, laakiin waxaan oga hadla anigu waxay ahayd haddii arrintan run noqoto in yani waxaa weye haddii culamada reer Somaliland ayaga laftirkooda in dib loogu laabto ee yani waxaa weeye aysan huri doon. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.